Itoobiya iyo IGAD oo u muuqda kuwo boorka ka jafay mashruuc lagu kala qoqobayo Soomaalida. Damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha Soomaalida xorta ah waa uu iska jiray muddo dheer, waana uu soo jiitamayay, wakhtiba ha iska qaatee. Qolo kastoo xukunka qabataa halkoodii ayay kasii dhiraandhirinayeen, iyagoo marba meel soo gaarsiinaya. Mar ay isku hubayso oo ay qori isugu dhiibto Soomaalida, gadaalna ay ka fadhiistaan. Mar ay mashruuc aan Soomaalida dhexdeeda ka socon karin oo federaalism ah ku dhex tuuraan oo ay sii kala fogaadaan Soomaalida, iyo mar ay ciidankoodaba ku fasaxaan Soomaaliya ayay noqdeen, walow ay ku rarangubyoodeen ciidankii galay Soomaaliya ee ka socday Itoobiya. Intaasiba qorshayaal ayay meel marsanaysay Itoobiya, haba ku fashilmaane. Haddaba bilihii ugu dambeeyey mashruucyo ay aada ugu soo dhaweysanayeen Soomaalida Waqooyi ama Somaliland ayay Itoobiya bilowday si ay ugu yaraan u hirgeliyaan qorshayaal ay ka leeyihiin gobolka. Laba qorshe oo halis ahba waa ay wajahayaan shacabka Soomaalida ee ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Waa midda koowaade in dagaal uu ka dhex qarxo beelaha walaalaha ee wadadega gobolka, kuwaasoo ku diriraya lahaanshiyaha dhulka xeebta ah ee gobolka Awdal, gaar ahaana Saylac iyo jasiiradaha Kulaala. Dhiiggaas daataa ama dagaalkaas qarxaana waa yool ka mid ah yoolasha ay Itoobiya ka leedahay gobolka. Sidoo kale waxa ay bilaabeen in magac beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beesha Direed, ku awrkacsadaan oo ay isku sidkaan qoomiyadda Oromada, kuwaasoo haddaba bilaabay mashruuc ay is odhan karaan wuu idiin socon karaa, oo waxay suuqgeyn ballaaran u sameeyeen magac ah Madasha Midnimada Direed, oo ah in beeshaasi Soomaaliyeed, gaar ahaana Dir iyo Oromo, walaalo yihiin, magacaasna ku midoobayaan. Si mashruucaasi uu ugu hirgalana waddada ay ugu xaaranayaan qorshe kastoo ay ka maagan yihiin xeebaha Saylac. Hargeysa, duubab dhaqan oo ka yimid Itoobiya kana soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa lagu soo dhoweeyey oo munaasabad loo qabtay, laguna sheegay inay walaalo yihiin, wakhtiguse uu kala geeyey. Iyadoo ay tii taagneed, Soomaaliduna weli ay yaaban yihiin, ayaa xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, wiilka lagu magacaabo Doctor Workneh Gebeyehu, wuxuu degalkiisa gaarka ee Twitter ku daabacay inuu xafiiskiisa ku qaabilay duubab dhaqan oo ka socda beesha Direed. Sidoo kale bogga rasmiga ah ee IGAD oo xiganaya hadalka Gebeyehu ayaa iyaguna daabaceen in Workneh Gebeyehu qaabilay odayaasha midnimada beesha Direed. Hadalheen badan ayaa ka dhalatay iyo falcelin ay dhalinyaro badan kaga falceliyeen arrintani, iyagoo ku tilmaamay in urur goboleedkii IGADba uu u aasaasan yahay qoqobka Soomaalida. Su'aalo badanse ayaa dul hoganaya qaabilaadda Warkan sameeyey maalin ka hor. Qorshaha ah qoqob Soomaali, qaybi oo xukun ah, xitaa ururadii ay Itoobiya magacuyaal ahaanta u samaysatay waa uu gaaray, oo waa ay bilaabeen inay iyaguna ku dhaqmaan si uu caadi uga noqdo dhankooda. Waxyaabo badan oo isku huursan ayaa jira oo wiilasha Oromo ku wajahayaan Soomaaliya, gaar ahaana gobollada isdhihi karaan way degan yihiin oo waa baylaha. Magac gaashaanbuuraysi ha ugu soo gambadaan, dhexdooda ha ay susuraan oo ha iska hor keenaan, ama heshiisyo qarsoodiba ha galaane. Inta ay sidaasi isugu mashquulsan yihiin Soomaalida ayay iyaguna shaqooyinkooda hoosta ka wataan, dhismaha ciidamadooda badda, kuwooda cirka iyo qalabeyntoodana ay kusii jiraan Itoobiya.